Carruurey, waa Sumaya oo maanta sheeko xiiso leh idiin haysa. Sheekada safarkii taariikhda galay ee Amaar. Carruurey, sheekadani waa mid aad u xiiso badan, ila daawada. Waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Amaar, kaasoo ku dhashay dalka Norway. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo hooyadiis la fadhiya ayay hooyadii u bilowday sheeko. Waxay tidhi: "Hooyo, anigu waxaan ku dhashay magaalo qurux badan oo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ku taal, magaceeduna waa Dharwanaaje." Amaar ayaa qoslay oo yidhi: "Hooyo, ma dhabbaa? Ma jirtaa magaalo la yidhaahdo Dharwanaaje? Magacaasi wuu iga yaabiyey, dhar iyo wanaag." Hooyadii oo qoslaysa ayaa tidhi: "Hooyo, magaalooyinka Soomaalidu dagaan waxaa ku yaal magaalooyin magacyo xiiso leh oo mararka qaar qosol kuu keeni kara. Ma doonaysaa inaan kuu sheego qaar ka mid ah?" Amaar indhihiisu way waaweynaadeen isagoo leh: "Haa hooyo, fadlan iiga sheekee." Waxay bilowday tirinta magacyada. Waxaa jira Dhuusamareeb, Ceel Buur, Ceel Sheekh, Qabri Bayax, Qabri Dahare, Dhagax Buur, Dhanaan, Lafo Ciise, Bulaxaar, Cali Xaydh iyo Lughaya. Amaar wuu yaabay, wuxuuna go'aansaday inuu booqdo magaalooyinkaas si uu u arko waxa magacyadaas loogu bixiyey. Safar cajiib ah ayaa halkaas ka bilaabmay, isagoo la socda hooyadii, aabbihii iyo walaashiis yar Layla. Dhuusamareeb. Amaar markuu yimid Dhuusamareeb, wuxuu la yaabay magaceeda. Wuxuu arkay dad faraxsan, suuqa magaalada oo buuq ah iyo carruur ciyaaraysa. Hooyadii ayaa tidhi: "Magacan wuxuu ka yimid sheeko hore oo la yidhi halkan waxaa ka dhacday dhoolatus dagaal, dadkuna waxay ka carareen dhuuso u eg qarax oo ka timid dameer, sidaa darteed baa loogu bixiyey Dhuusamareeb." Amaar wuxuu yidhi: "Markaas ma magaca wuxuu la xidhiiraa dhacdo taariikhi ah? Waa yaab." Ceel Buur. Magaaladan wuxuu ku arkay ceelal badan, dad biyaha ka dhaansanaya iyo beero cagaaran. Amaar ayaa weydiiyey: "Maxaa loogu bixiyey Ceel Buur?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay: "Ceel buureed ayaa halkan ku yiilay, buurtuna aad bay u weynayd, sidaa darteed baa loogu yeeray Ceel Buur." Ceel Sheekh. Halkan waxaa ku kulmay odayaal diinta iyo aqoonta lagu yaqaan. Hooyadii waxay tidhi: "Sheekhyo badan oo diimeed ayaa halkan degganaa qarnigii hore, waxayna dadka bareen cilmiga iyo akhlaaqda. Markaas ceelkii ay ag joogeen baa loogu bixiyey Ceel Sheekh." Qabri Bayax. Markuu maqlay magaca, Amaar ayaa qoslay, wuxuuna yidhi: "Bayax ma qabrigiisii baa halkan ku duugan?" Wadaadka deegaanka ayaa ugu jawaabay: "Bayax wuxuu ahaa oday la jecel yahay, markuu dhintayna halkan ayaa lagu aasay, markaas bay dadkii u bixiyeen Qabri Bayax." Qabri Dahare. Magaaladan Amaar wuxuu arkay buur weyn iyo qabriyaal duug ah. Amaar wuxuu arkay astaamo jin iyo sheekooyin qadiimi ah. Hooyadii waxay tidhi: "Waxaa la sheegaa in Dahare uu ahaa haliyey dagaal, halkan lagu aasayna la sugo in dadku ay ku xasuustaan sidii uu magaalada uga dufaacay cadowga." Dhagax Buur. Halkaas ayuu ku arkay buur weyn oo dhagax ah oo dadkuna ay u daawasho tagaan. Amaar wuxuu yidhi: "Waa magac fiican, dhaqax iyo buur isku jira." Dhanaan. Markii uu yimid, wuxuu dareemay urta geedaha iyo carafka khudradda. Oday deegaanka ah ayaa yidhi: "Dhanaan waxay ahayd meel udgoon, dhir iyo ubax leh, sidaas baa loogu bixiyey magacaas." Lafo Ciise. Amaar ayaa yidhi: "Halkan maxaa ka dhacay oo laf iyo Ciise la isugu daray?" Sheeko kale ayaa la sheegay, waxay ahayd in halyey la odhan jiray Ciise uu halkan ku dhintay, lafihiisana halkaas lagu aasay, dadkuna waxay ugu yeereen Lafo Ciise. Bulaxaar. Magaaladan waxaa yaallay dhoobo badan oo qoyaanku keeno, dadka deegaankuna waxay u isticmaalaan inay guryaha ku dhistaan. Amaar wuxuu yidhi: "Bulaxaar? Qosol baa i qabtay." Hooyadii waxay tidhi: "Haa hooyo, magacyada magaalooyin ka mida Soomaalida waa kuwo la yaab leh, laakiin mid walba wuxuu leeyahay taariikh." Cali Xaydh. Wuxuu yimid magaalada Cali Xaydh. Waxaa halkaas degganaa dad caan ku ah xoolo dhaqashada iyo sheekooyin halyeeyo. Waxaa la sheegay in nin geesi ahaa, Cali Xaydh, uu halkaas deganaa, dadkuna magaciisa ku xasuustaan. Lughaya, magaalo xeebeed qani ah.
Safarka Amaar wuxuu sii socday ilaa uu gaaray magaalada Lughaya oo ku taalla xeebta waqooyiga Somaliland. Markii uu gaadhay Lughaya, wuxuu dareemay neecaw qabow oo baddu soo qaaday. Badda hortiisa ayay mawjaduhu garaacayeen xeebta, shimbiro kalluunku daba socda ayaa ku dul duulayay, kalluumaysatadii deegaanka ayaa markabkooda la soo laabanayay. Amaar ayaa weydiiyey hooyadii. "Hooyo, Lughaya waa magac kale oo yaab leh, micne ma leedahay?" Hooyadii waxay u sheegtay iyadoo dhoola caddaynaysa. "Lughaya waa magaalo taariikh weyn leh oo horay u ahaan jirtay xarun ganacsi. Qarnigii 8aad iyo ka hor, Lughaya waxay ahayd meel ay maraakiibta ka yimaada Carabta, Hindiya ay Bariga Afrika yimaadaan. Magacu wuxuu u muuqdaa mid ka soo jeeda erey sax ah oo Soomaali qadiim ah oo la xiriira lugo iyo dhaqdhaqaaq, sida lugaha ganacsiga ee meelo kala duwan oo dunida ah isaga kala yimaada." Amaar ayaa yidhi, "Waa sida deked laga helo dhaqdhaqaaq badan, marka Lughaya micne qoto dheer baa ka dambeeya." Intuu joogay Lughaya, Amaar wuxuu fuulay dooni yar oo kalluumaysato ah, wuxuu helay kalluun yar, wuxuu cunay moos badeed, wuxuuna la ciyaaray carruurta deegaanka oo u sheekaynaya sheekooyinkii reer guuraaga ee xeebaha u dhowaa. Amaar wuxuu si qiiro leh u yidhi, "Magacyadu wax bay xambaarsan yihiin, waxayna sheegayaan cidda aan nahay, meesha aan ka nimid iyo waxa aan xasuusan karno." Gunaanad cusub. Markii safarkiisii dhammaaday, Amaar wuxuu buug yar ku qoray magacyadii magaalooyinka uu maray, dhacdooyinka uu arkay iyo waxa uu ka bartay. Dhuusamareeb, taariikh dagaal. Ceel Buur, ceel weyn. Ceel Sheekh, aqoonta sheekhii. Qabri Bayax, astaanta xasuusta. Qabri Dahare, halyey qarsoon. Dhagax Buur, buur cajiib ah. Dhanaan, udgoonka dabiiciga ah. Lafuciise, taariikh halyey leh. Bulaxaar, dhismayaal dhoobo ah. Cali Xaydh, halyey magaciisu aanu dhammaan. Lughaya, deked ganacsi iyo taariikh badeed. Wuxuu ku dhammeeyey buuggii isagoo qoraya: "Magaca magaalo walba wuxuu xambaarsan yahay sheeko, qof baa degganaa, dhacdo baa ka dhacday, waana la xasuustaa. Waxaan ahay Amaar, waxaan doonayaa inaan dib u dhiso xusuusta dalkayga."